Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayey arday kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay 55 arday oo ka kala socday 12 magaalo. Xildhibaanka ayaa abaalmarin lacageed siiyey ardaydii aan ku guulaysan kaalmaha hore. Sidoo kalena munaasabadani waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan in kor loo qaado tartamada noocan oo kale ah, iyadoo ugu dambeynna xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadani ay si wada jira abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardaydii ku guulaysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Ardaydaa halkaa joogta horta Ilaahay ha barakeeyo, cilmigaana halkaa ay wada halkaa ay maanta taageen hore ugu sii socdaan, tartamadana way sii badan doonaan. Haddayn maanta 12 tuulo ayn halka loogu qabtay, sanadka dambe kasii badan doonaa haddii la idhaahdo. Macallimiintiina ha dadaalaan, dadka gacanta ku hayaana xil gooniyahaas kasii saaraan. Sidaan hadda maamulku ii sheegay, 55 qof arday oo wiilal iyo gabdho iskuu jira ayaa tartanka loo qabtay, soo maaha? 55-kaa kaalintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaadba waa la maamuusi doonaa haddii la idhaahdo, ilaa shanaad. Markaa daatmiyo 15 qof baa la maamuusi doonaa. Wixii lagu maamuusi lahaana dee maamulka haya, taa ka hor dhici mayno. Intii soo hadhay 40 qofa haddii la idhaahdo, aniguna noolkii ay ku noqon lahaayeen ayaan insha Allah kaga qayb qaadan doonaa xafladda munaasabada khayrkale haddii la idhaahdo. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa dhammaanteenba intii ka qayb qaadatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, inaad guryihii nabadgelyo ku gaadhaan, deegaamadii nabadgelyo ku gaadhaan, idinku noqotaan kuwo wax sii bara guryaha iyo dadka kaleba. Idinka ayuu maanta xilku idin saaran yihiin intayda la midka ah. Aniguna war runtii wixii kolba awoodda oo idinkala qayb qaadan doonaa. Dhammaanteenba Ilaahay hayna barakeeyo, dalka Allah inoo wanaajiyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah hayna barakeeyo, ubadka Ilaahay inoo wanaajiyo, mustaqbalkeena dambe ee ta aakhiraba Ilaahay inoo wanaajiyo, dadkii jira ee jooga Allah inaga dhigo, aafaadkaa ee dhacaya masiibooyinka Ilaahay naga nabadgeliyo, guul iyo gobonimo ee soognahay, qalbi iyo quluubta Ilaahay noo soo jeediyo, Ilaahay midnaba hayna siiyo. Salaamu calaykum.
Marka aynu ka waranno ardayda tartanka gashay, sida guddoomiye Cali inoo tilmaamay, 55 arday bay ahaayeen. 55-kaa arday saddex mustaway kala ahaayeen. Mustawaha koowaad 5 jus bay ku tartamayeen, mustawaha labaadna waxay ku tartamayeen 10 jus, mustawaha saddexaadna waxay ku tartamayeen 15 jus. Mustawaha koowaad waxaa ka qayb galay 24 arday, mustawaha labaadna waxaa ka qayb galay 20 arday, mustawaha saddexaadna waxaa ka qayb galay 11 arday. Wadarta guudi waa 55 arday. 55-kaa arday habluhu waxay ahaayeen 16, inta kalena wiilal bay ahaayeen. Marka aynu si guud ardayda u qiimayno, arday aad u qiimo badan bay ahaayeen, arday tacab la soo geliyey bay ahaayeen.
Diintii Ilaahay baynu isugu nimi, iyadaynu dhisaynaa, nabadaynu dhisaynaa, wada noolaashahaynu dhisaynaa, wax wada lahaantaynu dhisaynaa, kitaabka Ilaahay baynu kor u qaadaynaa. Aad baan u mahadnaqayaa macaa kuwa dabadda wax ka tara iyo kuwa gudaha wax ka tara. Laydhkaa aa aragteen Qodax baa dee keenay, Ilaahay dartiibu u keeno, meel waliba waa cadda, ilaa sugumaha qarkoodana wuu gaadhsiiyey. Qofkii wax taraana wuu muuqanaya.
Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Cabdinaasir, oo isaguna door muhiima ku leh wihiin horumarka hawdka ama goboleeyada degmada Daroor. Isaguna wixii karaankiisa ah miisaanka xasanaadka isagana Ilaahay ha u saaro, kaalin muhiima buu inoogu jiraa. Kuwa kalena waxaan leeyahay ha ku daydaanoo sidaasoo kale iyaguna wixii karaankooda ah inay bulshadoodii ku soo celiyaan.
Naqayaa mar saddexaad iyo mar labaad baa guddida ka shaqaysay, macallimiinta, ardayda, waalidkii ku tabcay. Ilaahay ubadkeennaa ha barakeeyo, kuwii diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Allah ka dhigo. Innagana Ilaahay haynagu anfaco diintaasoo qalbigeenna ha geliyo.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Sida Caali Quuloo sheegay, annagu waanu faraxsannahay, aad baanu u faraxsannahay. Dee maanta wixii la isugu iman lahaa wixii ugu qaalisanaa baa la isugu yimi. Aad iyo aad baa qalbigayga u qabow yahay. Waxaanu idinka codsan horta bal inaad ducaysaan in Ilaahay roob inoo shubo, roob Allah inoo shubo, roob Allah inoo shubo, nabadna Allah ina siiyo, nabadna Allah ina siiyo, sidii khayr la Allah ina waafajiyo. Dee qur-aankan aan hor soo
Dhaafo. Abokor waxay martigelisay sanadka kulamo badan bay martigelisay oo aada u ballaadhan. Loo biqi maayo tayada, culays looga biqi maayo.